Saa kasoo horeeyey meesha timaa loo jaraayay. Ninkan askarigaha meesha kasoo galay wuxuu dhahay, "Kursiga iiga kac." Kursigiisa kaaga kaca, madaxaa lee jirooye, kursiga kac. Maxaa la af Soomaali war kula hadliya, kursigan ka deg ama kale waa ka dega doontaa. War ma ka degay, waxaa doonta sameeyey. Anamaa waxaas ilaahda inoo gadaal ugu dego, saddex xabad ku tiriyey oo abtigay kursiga oo saarnay afgambo meesha ku dhiigi baxay. Ilaa dadkiis laga soo wacay waddadaas oo iska yaalay oo intoo ka amaaday oo meesha ku jajaas ahaan uu ku qosliyay oo kasii jeestay.
Ninka gacanta lagu soo dhigayna?
Haa, waa la hayaa.
Abti markii xabadda lagu dhuftay, ma jirta cid usoo garaabtay oo u timaaday oo dhaawacaan meesha?
Maya, maya.
Imise saac ayuu meesha yaalay?
Hal saac uu yaalay meesha abtigeyga. 11 saac aa la dilay, 10 saac iyo bar aa laga qaaday meesha. Cadaaladaa rabnaa anaka abtigeen, cadaalad weyn aa rabnaa. Laba abti asaanaa laga dilayaa, isla qoladii ay dilayso oo wax naa laga qabanay, laakiin taasaad ma suurtagalayso, mana u baahni. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu baaqeenaa inuu wax naga qabto ninkaas. Hadduu wax ka qawaay, anakaa gacanteena adeegsanayno.
Abti imise caruur ayuu ka tagayna?
Abtigeyga laba caruur ka tagay. Cunuga ugu jira ugu yar waxaa laba jir waa iyo mid weyn eh waa jooga. Abtigey dadka ku dhadhac may ahayn, maskiinoo iska ahaay, meeshoo fadhiisanaya, dadka dhexgal, bulshada dhexgal hataa may ahayn, gooni fadhiyo u ahaay.
Waa gartay, qof weyn inuu ahaa la sheegay.
Qof weyn uu ahaay, sax waay.
Waa gartay.
Cadaalada u rabnaa ninka abtigeena, cadaalad, inuu cadaalad helo ninkaas oo dilay, ina wax laga soo qabto. Madaxweynaha iyo kuli waxaa ugu baaqayna inuu cadaalad ka helo.
Aad baad mahadsantahay maamadan.
Laga cabsado cadaalada.
Dowladda dowlad jirta waay, cadaalad hana marsiiyo. Dowlad jirta waay, dowladda cadaaladda ha ku dhawaaqdo. Ninkina waa la hayaa, gacan ku dhiiglihii waa la hayaa.
Marka walaalayaalow, idinkaa dowladda ah, idinkaa muxuu ahay dadkaan aad shaqaalayseen, dadkaan idinkaa qoriga u dhiibteen. Anaga dad masaakiinaa nahay, cadaaladaa u baahanahay. Hadday islaamnimo jirto, bil Ramadaanaa lagu jiraa. Xasan Shiiqow, leysar wasaaraha, intii dowladda wax ka gasho, anaga waxaan rabnaa ida Ilaahay nin walbaba Ilaahay dartiis inuu u socdaa fiican. Ninkaas inaa cadaaladda noola marsiiyo. Wax kaloo anaka na maraayo iyo wax kaloo anaka aan qaadahayna ma jirto. Cadaalad aa u baahannahay anaka.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa
Meeshaan kama kacaayo. Ii sheeg, timinkeyga qeybaa laga bilaabay, waa iiga kacay, iigaga kac, ma kaaga kacay. Saddex xabadooda ku riday oo xaqdarre ah, asigoo sooman oo masaakiina.
Walaalkay xabad in bartaas loogu dhuftay, xabad kalena intaasoo ugu dhuftay oo meeshaas ay ka wada baxeen, kursiga sidii ugu soo dhacay. Marka ninka sida wuxuu u dilay oo muxuu ahaa Ilaahay aa aqoonin. Walaalkay Maxamed Cabdi Muuse ay dileen, nafsa booliiskaa dilay, haddana walaalkay boolisaa dilay. Marka saan caadilnimo ma ahan.
Gadaal ugu dego, saddex xabad ku tiriyey oo abtigay kursiga oo saarnay afgambo meesha ku dhiigi baxay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa, Allah u naxariistay, xaafaddii iyo gurigii uu deganaa Sacad Cabdi Muuse oo maalinimadii shalay toole ahaa isaga oo timo jaranaya lagu dilay halkani meel u dhow, islamarkaana uu timo ka jaranayey. Dhammaan maamooyinkan garbahayga taagan waxa ay markaasi la dhasheen oo ay isku hooyo isku aaba yihiin Sacad Cabdi Muuse oo maalinimadii shalay ahaa si xaqdare loo dilay. Waxa ay igaga sheekeyn doonaan sidii loo dilay walaalkooda iyo sababtii ay ku timaaday iyo in markaasi gacanku-dhiiglihii gacanta lagu dhigay iyo cadaaladda markaasi ay rajeynayaan. Marka hore waan soo dhaweynayaa idinkoo wada mahadsan. Waxaad igaga sheekaysaan sida uu dilka u dhacay walaalkiinii, bal adigu ku hormar.
Wuxuu dilka ku dhacay salaad casar uu soo dukaday, wuu soo baxay, baalbiyeerigii oo imaaday, timankaan lee jarow dhahay, kursigan ku fadhiisa, timankaana lagu jara haldhahay. Maadaama markii qaybtan loo bilaabay, ninkaan askariga oo aqdarrada ku dilay walaalkay aa soo galay. Markuu soo galay wuxuu yidhi, "Kursiga iigaga kac, anigaa timanka lee jaraa." Ee aniga timinkeyga qeybaa laga bilaabay, ma ka kacayo meeshaan. Aniga meeshaan kama kacaayo. Ii sheeg, timinkeyga qeybaa laga bilaabay, waa iiga kacay, iigaga kac, ma kaaga kacay. Saddex xabadooda ku riday oo xaqdarre ah, asigoo sooman oo masaakiina oo maskaxdiisa bannaan ku daadatay, dhiiggiisa meesha ilaa wax socday hal saac meesha oo iska yiilay, wax cadaalada oos helin, wax ciidan oo gurmada oosan helin. Yaa hal saac baalbiyeeriyo iskaaga xirnaayo. Waa dadkii markay oo buuqii batay, baalbiyeeriyaa la geeyey. Baalbiyeeri markii oo la geeyey, baalbiyeeriga oo ku jira kursiga oo ku jira aa lagu soo qufulay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa, Xasan Sheekh waxaa ka codsanaa, cadaaladdaa ka codsanaa ninkaas iyo walaalkay in laysla duuga oo gacan kudhiiglaha oo xaqdarro ku dilay walaalkeeyoo sooman oo waxba aana galabsana oo masaakiin ah oo xooggiisa ku nool oo ilmihiisa oo iska yar mid oo hal 2 sano jiro oo iskaga xamaalinayay, xaqdarrada oo ku dilay. Cadaaladdaa rabnaa. Madaale, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, kulli cadaaladdaa ka rabnaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Walaalkay Sacad Cabdi Muuse muxuu ahaay shalay galabtii 11 saac waxaa lagu dilay degmada Kaxda. Muxuu ahaay baalbiyeeri tintaasoo ku jaranaayo, muxuu ahaay kasoo deg iyo ma kasoo degayaa laysku dagaalay.
Marka walaalow macaanow, sidiiyaa walaalkay xabad in bartaas loogu dhuftay, xabad kalena intaasoo ugu dhuftay oo meeshaas ay ka wada baxeen, kursiga sidii ugu soo dhacay. Marka ninka sida wuxuu u dilay oo muxuu ahaa Ilaahay aa aqoonin oo dadkiina ay ka cabsadeen oo qof soo qabata la waayey. Kadib markoo orda nin kaleeto oo muxuu ahaa ka daba rooro isna xaafadda degan, ninkiyaa soo qabtay. Dhowr mar xabadi isdhaafsadeen, xataa xaafadihii xabadihii oo dad uu ku dhaawici lahaa ee kaleetay. Marka ciidanka saasoo kaleeto waa inta ka horna saasoo kale noogu dileen walaalkay Maxamed Cabdi Muuse ay dileen, nafsa booliiskaa dilay, haddana walaalkay boolisaa dilay. Marka saan caadilnimo ma ahan, Ilaahay dartiisaa loo baahan yahay. Marka muxuu ahaaye, waxaan rabnaa aniga cadaalad anaa helno. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka, waxaan ka ugu baaqaynaa inuu aniga cadaaladna la siiyo oo ninkan iyo walaalkay leesla dilo. Ninka wuu qarsi yahay, markaatihii way joogaan, wax walba wax naga halaysan ma jiro, cadaaladaa u baahanahay. Marka Ilaahay waxaan idinka baryaa cadaalad inaa noo raadisiin. Anaga dad masaakiinaa nahay, dad muxuu ahay dad ku taagan ma nihin, dad wax ma nihin. Marka walaalayaalow, idinkaa dowladda ah, idinkaa muxuu ahay dadkaan aad shaqaalayseen, dadkaa idinkaa qoriga u dhiibteen. Anaga dad masaakiinaa nahay, cadaaladaa u baahanahay. Hadday islaamnimo jirto, bil Ramadaanaa lagu jiraa. Xasan Shiiqow, ra'iisul wasaaraha, intii dowladda wax ka gasho, anaga waxaan rabnaa ida Ilaahay nin walbaba Ilaahay dartiis inuu u socdaa fiican. Ninkaas inaa cadaaladda noola marsiiyo, wax kaloo anagana maraayo.
Abtigayga xaqdarnaa shala dishay soo sooman xilligii xaafadiisa ka bax carqaha soo iska fadhiya ayaa la dilay. Anaga taas mana qabato.
Hawaanba meeshaan iigaga deg, hawaanba meeshaan iigaga deg. War walaalow, timinkayga qaaraa dhiman, qaarka kale inta leegaga jiraa halay sugo.
Haddana nin boolisaa Sacad Cabdi Muuse dilay, anigoo eh Faadumo Cabdi Muuse, tir laba tooka waa ina laga dilaayo.
Ninkaas iyo ninkaan in laysla duugo, laysla duugaa rabnaa.
Waxaan ku suganahay guriga Allaha u naxariistay Sacad Cabdi Muuse oo ahaa aabbe 42 jir ah, ifkana ugu tagay laba carruur ah, kaasoo askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ku dilay goobta majara ah ku taala xaafadda Goley ee degmada Kaxda gobolka Banaadir. Ehelada iyagu aan la kulannay ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aan la aasi doonin wiilkooda ilaa cadaaladda laga marsiiyo eedeysanihii dhibkaas geystay. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in marxuumku ifku ugu tegay laba carruur ah, islamarkaana waxa ay tilmaameen in dhibano ay u yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana ay dalbadeen in cadaaladda la marsiiyo eedeysanaha, aanan la aasi doonin wiilkooda ilaa eedeysanaha markaasi cadaaladda laga marsiiyo. Qaar ka mid ah ehelada ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona markaasi ka warbixinaya qaabkii uu dilku u dhacay, dalbanayana kuna dhawaaqay in ay markaasi aysan aasi doonin wiilkooda ilaa markaa eedeysanaha markaasi cadaaladda laga marsiiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka oo iyagu warbaahinta la hadlay.
Hawaanba meeshaan iigaga deg, hawaanba meeshaan iigaga deg. War walaalow, timinkayga qaaraa dhiman, qaarka kale inta leegaga jiraa halay sugo. Yaa maya, makaa sugaaya, hawaanba ma aha iiga degaysaa, ma kaaga degaayo. Bam, xabad saddex xabadood oo degdeg ahoo ku dhuftay oo bilaa sabab la'aan ah oo waxa ah yaa xaq daraa lagu dilay. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, bil Ramadaanaa lagu jiraa. Cadaaladdaa rabnaa, xaqaa rabnaa, xaqaa rabnaa, xaqaa rabnaa. Xaqa ha noola waafajiyo, xaqa ha noola waafajiyo, xaqa ha noola waafajiyo. Hanoo ninkaas iyo ninkaan in laysla duugo, laysla duugaa rabnaa. Bilaa sabab la'aan askarta ina qoryaha la iskaaga soo hatiirka ha noola geeyo. Bilaa sabab la'aan oo ku dilay, xaq daro oo ku dilay. Yaa askarta dadka masaakiinta maa loo soo dhiibi? Dadka masaakiinta maa qoriga loogu soo dhiibi? Dadka masaakiinta maa qoriga loogu soo dhiibi? Nin masaakiin oo iska sooman oo masaajidka markaas casar ka soo baxo, masaajid ka soo baxay, oo shacab ah oo aliiska Allah weligiis qori qaadan oo masaakiin ah oo bilaa sabab la'aan la iskaaga dilaayo, ma la sheegay, mana la maqlay. Haa, tiri laba kal waa nagala dilaayo, mid horaa noogala dilay, midna haddaa noogala dilay, ayag kalena dileen.
Nin sooman masaajidka soo baxay, timihiisa iska jaranaya, ka deg. Af Soomaali ma ahan, Ilaahay ha laga baqo. Walaalkay cadaalada u baahan yahay. Xasan Shiiqo, walaalkay cadaalada u baahan. Ra'iisul wasaarahow, walaalkay cadaalada u baahan yahay. Gudoomiyaha gobolka Madaale, walaalkay anin wuxuu u baahan yahay cadaalad. Ilaahay ka baqa. Ninka waa noolahaya, wuxuu ku xiran yahay CID da. Ninkaasaa walaalkay in laysla duugaa rabnaa. Wax oo hadda oo noola daahiyo iyo waqti wax noolagu dheeray meesha ma ku jirto. Islaanima haddee jirto, warkeena haddoo idiin soo gaaro, waxaa rabnaa si degdeg ah inaa wax ugu qabatiin, si islaanima inaa wax ugu qabatiin. Laba wiilow ka tegay walaalkey. Walaalkey aadoo u fiicnaa, nin masaakiin ah, weligiis dulmi galan, weligiis qori qaadan, salaada casirka soo baxay, waa la yaqaanaa, Kaxda dhan waa laga yaqaanaa.
Abtigeena maladuuga intii oo ninkaas oo meel laga saarayo filinjeerkaas oo noogu jiro haa. Abtigayga xaqdarnaa shala dishay soo sooman xilligii xaafadiisa ka bax carqaha soo iska fadhiya ayaa la dilay. Anaga taas mana qabato. Harqaan ka gaca kursigaa wax suurtagalaay maahan, ka gaca kursigaa wax suurtagalaay maahan, waa ku dilaa.
Igu dhufana qoriga, igu dhufana qoriga usoo dhahay. Abtigay ugu dhuftay, saddex xabadoo ugu dhuftay. Suurtagal maa midaasan ma u baahan mid wax dulqaadan kara male. Abtigeena horaad publikaas oo kale nin abgaala sidaas ku dilay mana qabato sidaas. Anaga abtigeena cadaalad ayaa u rabnaa. Haddaa wax noolaga qawaay, anagaa gacanteena adeegsaneen, anagaa iska dhicineen.
Xabadda markuu ku dhuftana ninkan cagaho wax ka dayo, wixii xabadoo ridi karo riday. Nin kaleeta ah oo ragga dowladda ka mid ah, dadka isku mid maahan, rag fiicanaa ku jiro. Ninkaasaa xabadeeyey ninka. Ninkii ninkaasaa ka daba tegey oo xabadeeyey oo ciidan xare ciidan oo ka galay. Adiga waxaan rabnaa ninkaas cadaaladda in noola waafajiyo, sharciga wuxuu ka qaba noola waafajiyo. Madaxweynaha ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa, waxaa kaloo ka codsanaynaa laamaha amniga oo dhan inta ay qusayso howlahaasoo dhan. Waxaan rabnaa in wax nagala qabto arrinkaas. Aan rabnaa haddii oo walaaltinimo iyo muslimnimo iyo intaba ay jirtaba, waxaan rabnaa arrinkaas in wax nagala qabto oo dowladnimo ay jirto oo dadkaasoo dhan ee waxa arrimanka amniga ay qusayaan dhan.